Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa aan insha Allahu tacaala inagu salaamayaa salaanta islaamnimada ee aadka u qiimiga badan ee Ilaahay kitaabkiisa lagu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan aada u salaamayaa ummadda Geeska Afrika ku nool ee ballaadhan ee afka Soomaaliga ku hadasha, meel kastood kaga joogtaan adduunkan aanu ku noolnahay. Salaantaa waxaa igu wacan inaan inagu salaamo oon inii soo diro salaanta waa ilaa iyo tahniyado aada u fara badan. Marka dambena kelmad yaroo kooban baan ka oran doonaa arrin aan ugu talagalay inaan nila wadaago. Horta waa marka ugu horeysa tahniyada koowaad, horena waan isku soo dirnay, waa tahniyadii ciidda. Bishii Ramadaan naga dhammaatay, ciiddii fidrigiina aan soo ciidnay. Waxaan nigu leeyahay kullu caamin wa antum bikheer. Sanadkaa sanadkii iyo sanado kale Ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Arrinta labaad ee aan jeclahay tahniyadda sida ay iskugu xigxigaan baan inii tahniyadeynaya. Waxaan tahniyadeynayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland. 26-kii bisha Juun sanadkan 2017 waxay u dabaaldegeen xafladii culusayd iyo dabaaldegii culusaa ee guumeysiga Ingiriisku markuu amba maxamiyadii Ingiriisku markii ay ka sara kacday amba laga kiciyey dowladdii weynada Ingiriiska goboladaas ummadda Soomaalidu ay degto ay leedahay oo ah Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay ummadaas weyn ee halkaa degan iyakana feed wanaagsan iyo ciid wadaniya oo aada u wanaagsan. Waxaan kale oon salaan taas lamida u dirayaa jamhuuriyaddayda Jabuuti een u dhashay oo ah dabaaldegii 27-ka Juun 2017 looga dabaaldegay meel kastay reer Jabuuti joogaan 40 jirkii Ilaahay subxaanahu watacaala kadib markuu nagu xoreeyey isticmaarkii aadka u foolxunaa ee na haystay 100 sano in ka badan dalka Jabuuti ka talinayay min 1860-ooyinkii ilaa laga soo gaadhay 1977-dii. Markaas taasina ummadaas waxaan ku leeyahay ciid wadan oo aada u wanaagsan. Qolada saddexaad ee tahniyadda u diraya waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed ee ah caasimadda ummadda Soomaalidu ay leedahay Muqdisho iyo koonfur oo dhan oo uu gumaysigii iyo maxmiyadii iyo isticmuusaayadii Talyaanigu ay ka dhammaatay, iyadana bisha Yuulio amba Juye amba Juulaay niba sida u yaqaano kowdeeda, oo dhammaan ummadaasina iyaduna ay soo ceshatay xorriyaddii loo soo dhintay ee ay usoo dhinteen halgameeyaal dumar iyo ragba iskugu jira oo ku xusan taariikhda. Iyakana waxaan ku leeyahay ciid wadaniya oo wanaagsan. Marka intaas waa farxad. Waxaan iloobeyn bishan 1-da Juulaay inay ummad fara badan oo Soomaaliyeed reer Jabuuti waxay dooniba ahaadaan, Canfar, Soomaali, Carab ahaadaan, amba Soomaaliduba guud ahaan degan dalkan Canada, kuwa deganaasho haysta iyo kuwa wadaniga aba, waxay 1-da Juulaay u dabaaldegeen iyakuna maalintii la asaasay wadankan Canada, konfederaalismigiisa la asaasay oo ku eekanayd 1-da Juuye, 150 sanana ay kasoo wareegtay. Markaas tahniyadahaas ummadahaas aan si uun cilaaqo ula leeyahay iyaan u dirayaa farxaddaas. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan ka hadlo afar kelmadood oo ku saabsan dabaaldegyadaas kadib markii aan daawaday in aan wixii aan kala soo baxay nila wadaago. Waxaad ogtihiin, ikhwaanii fillah, walaalayaal, isticmaarku waxaa loo yaqaano ma ahin marxalad amba étape historique ah oo taariikhi ah sida ay in fara badan culummada taariikhdu ay sheegaan. Isticmaarku ma aha wax bilaama oo dhammaada sida ay qaar fara badan malahooga ay u maleeyaan. Isticmaarku waxa weeyaan waa phénomène, waa daahiro bini aadanku intuu jiraba soo jirtay. Ummad kastina waa la guumaysanayay, ummad kastina waxbay guumaysanaysay. Marka ummaduhu waxay u kala baxayeen uun taariikh ahaan umam ghaaliba, ummado adkaada, iyo umam maqluuba, ummado laga adkaado. Adkaantuna waxay u kala baxdaa laba nooc: in lagaaga adkaado caskari oo militeer ahaan laga adkaado, iyo in laga adkaado siyaasad ahaan iyo xadaaro.
Waxaana ugu daran marka laga adkaado siyaasad iyo xadaaro, ilbaxnimo lagugu dilo amba political lagugu dilo. Isticmaarka qaarkii wuxuu u egyahay mid dhinaca caskariga ahuna, sidii ka jirtay wadanka Koonfurta Africa amba meelaha qaar wadanada Carabta lagu sameeyey, wuxuu ahaa ixtilaal caskari ah. Laakiin ta ugu daran ee ugu problemaysan waxa weeyaan waa ixtilaalka siyaasiga ee xadaariga ah. Waa ta uu Imaam Ibnu Khalduun kitaabkiisa weyn ee Muqadimada uu ku tilmaamay ummadaha laga adkaadayo had iyo jeer waxay daba dheerdaadiyaan ummadaha ka adkaada, waxayna kaga daydaan darxidhashada iyo cultureka iyo waxbarashada iyo akhlaaqda iyo habnololeedka dhammaantood. Wa fi shu'uuni kullihaa buri, sha'ni walba way kaga daydaan. Markaa saas daraaddeed waxa weeyaan anuu uma arko guumaysigu inuu tagay siday dad fara badan u macneeyaan. Waxaan u arkaa guumaysigu weli inuu joogo. Guumaysigu Afrika kama tegin, wadanada Carabtana kama tegin, wadanada Muslimiintana kama tegin. Waxaa ka tagay waxa weeye shakligii guumaysiga. Guumaysigu wuxuu inoo guumaysanaya si direct ah amba si mubaashira amba si toos ah. Iminkana wuxuu inoo guumaystaa si indirect ah, si qeyra mubaashira amba si aan toos ahayn ayuu inoo guumaystaa. Guumaysigaas noocaas ah weli inagama tegin. Waxaan bedelnay, sidaan maalintii hore muxaadaro ku sheegay, qoraal aan soo dhigay Facebookana dadka afka Carabiga yaqaana akhriyaan aan ku soo dhigay. Waxaa isbedelay saddex arrimood. Waxaa isbedelay waxa weeyaan calankii, maradii waan bedelay. Waxaa isbedelay qofkii ina xakumayey, nin cad buu ahaa, nin madow buu noqday. Waxaa isbedelay arrin saddexaad oo isbedeshaa jirto. Markii hore lama ictiraafsan inaan dowlad nahay. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Ururka Africa iyo Jaamicadda Carabta iyo urur kastoo caalamiyo jira ayaan ka mid noqonay. Marka waxaan noqonay uun dowlad la ictiraafsan yaho magacii dowladda sidata, laakiin xaqiiqada weli ma nihin dowlado xora. Arrintaana wax badan baa inoo cadaynaya oo aan tilmaami doono. Marka ikhwaani fillah, had iyo jeer marka aan la dabaaldegayo, dabaaldegeena waxaa ka muuqata meel kastoon joogno, haddaan afka Soomaaliya ku hadalno iyo wadanadeena lamidka Africa oo dhan, dabaaldegeena waxaa ka muuqata saddex arrimood oonan macno fiican aan sheegin. Kow waa baandhi. Dabaaldegeenu waa hees, waa farxad, waa maaragtay, waa la daansayaa. Bal wadanada qaarkood waxaa loo yeedhay adduunka wixii fanaaniin jiray ayaa looga yeedhay si ay meeshan uga heesaan, si aan ruwaayada dhigayno amba baandhi aan dhigayno. Marka annagu xuska calanka aan xusayno daahiradaa wuu qaatay. Arrinta labaad uu xusku qaatay waxa weeyaan inaa la sameeyo défilé amba ciidanku ay maraan isticraad caskari waxa loo yaqaano, oo ciidanku ay maraan maaragtay siyaasiyiinta hortooda oo salaan laga qaato. Taana waan sameynaa. Arrinta labaad ee la sameeyo waa arrintaa weeye. Arrinta saddexaad ee la sameeyo, arrinta ugu adag waxa weeyaan inaan wax yar ka sheekayno taariikhdii gobonimada oon kusoo koobno 15 amba 10 midhidh, kadibna laga sheekeeyo kadib madaxda imika xakunta waxa ay qabteen oo taa la culaysiyo, iyadoo oona waxa ay qabteen iskaba yartahay marka qaarkood. Marka saddexdaa arrimood baan bilan ahaan, taqyiim ahaan aan ka arkay wixii aan xaflado la dhigay oo dhan ee aan daawaday. Xataa xafladaha lagu dhigay Yurub iyo America heesa un bay ahaayeen. Marka sidee bay ahayd maanta in xafladaha loo dhigo? Matalan koonfurta Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka ah, waxa weeyaan waa 1960-kii, 57 sano iyay xor tahay. 57 sano, 60-kii sano waxaa ka hadhay 3 sannadood. Marka su-aal in la isweydiiye ahayd, su-aasha in la isweydiiye ahayd waa inay isweydiiyaan afar qolo oo ay fadhiistaan si biilaan loo sameeyo. Labo, Somaliland iyaduna waa saasoo kale, 57 sano, Jabuutina 40 sano iyaan xor nahay. Marka su-aashu waxa weeyaan su-aasha biilaan afar arrimood in arrimo la isweydiiyo, biilaan la dhigo oo afar qolo ay fadhiistaan ay su-aal isweydiiyaan bay ahayd. Qolada ugu horeysa inay su-aasha isweydiiyaan waxa weeye waa ragga loo yaqaano aqoon-yahan, mufakiriin baa la dhahdaa afka Carabiga, Faransiiskuna wuxuu dhahaa penseur, af Soomaaligana ragga maanka maalaan u bixin karnaa, maxaa yeelay aqoon-yahanku waa musaqaf. Marka waxaan oran karnaa intellectuel lama dhahdaa, intellectual qofka musaqafka ah. Laakiin markaan leenahay mufakir waa penseur, waa maankii maal, ninka maanka maala. Labo, waxaa la fadhiisan lahaa musaqafiinta aan sheegnay, intellectualka iyo culummada.
Qoladaasi inay fadhiistaan bay ahayd, ay su-aal isweydiiyaan bilangu uu ka dhalanayo. Su-aashu waxa weeye: horta ma dad xoraan nahay? Kow, maxaan ka xorownay? Labo, maxaanu xorownay? Saddex, maxaa xaqiiqsamay markaan xorownay kadib? Afar, halkeen u soconnaa? Shan, ma ku faraxsannahay xorriyadda aan qaadanay? Lix, toddoba, ugu dambayn, maxaa inuu xaqiiqsamo ahaa oon aan inoo xaqiiqsamin? Arrimaha su-aalahaas si cilmi ah waa inay uga jawaabaan aqoon-yahanka afka Soomaaliya ku hadla iyo aqoon-yahanka afka Canfariga ku hadla ee degan Geeska Afrika. Qolada labaad ee inay fadhiisato su-aal isweydiisaa wax weeyaan waa siyaasiyiinta weeyaan. Siyaasiyiinta wadanadeena xakumaa iyakuna waa inay bilan sameeyaan. Bilanku waxa weeyaan, war ninkii caddaa ee Africa ka talinayay iyo Carabta xakumayey, Muslimka xakumayey, dunidao dhan xakumay, wuxuu ku laamay meeshii uu ka yimid, inkastuu meelaha qaar ka balaaminba sida America oo kale, laakiin meelihii kale Africana waa iskaga tagay, Carabna waa iskaga tagay. Su-aashu waxa weeyaan, ma weli waxaan ka shaqaynaa haddaan nahay siyaasiyiintii xakumaysay wadanadaas, ma wasaaradaha arrimaha dibadda iyo wasaaradaha cooperationka ee tacaawunka yaan shaqaalo ka nahay ee dowladaha waaweyn, mise waxaan nahay dad shicibkoogu ay doortaan oo ku yimaada rabitaanka ummadda? Su-aasha waxay u taallaa siyaasiyiinta. Labo, siyaasiyiinta waxaa u yaala ummadeenna si aan u xoreyno maxay inaga rabtaa? Ummadda reer Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed say xor u noqdaan maxay inaga rabtaa? Maxaa ah inaan ka dhaqaaqno? Maxaa ah inaan u dhaqaaqno? Arrinta saddexaad, siyaasi iyo leadership waa inaan kala saarno. Ummaddan aan Geeska Afrika leadership ma haysataa? Siyaasi waa daf, laakiin leadership ah oo qaa'id ah oo hogaamiye ah ma haysataa? Run ahaan Geeska Afrika hogaamiyaal culculus way soo mareen, oo Jabuuti oo kale wuu soo maray. Maxamuud Xarbi baa kamid ahaa, hogaamiyuu ahaa. Xasan Guuleed baa kamid ahaa, hogaamiyuu ahaa. Marka dad hogaamiyaala Jabuuti iyo Geeska Afrika inta kale way soo mareen, waddan walbana ogyahay dadkiisa. Axmed Diini baa kamid ahaa, Allah yarxamu, isaguna hogaamiyuu ahaa. Laakiin su-aashu waxa weeye, maanta ma jiraa qof hogaamiye ah oo ummadda intuu saro joojiyo u tilmaamaya dariiqa iyo dhibaatada ay marayaan? Arrintaa waa bilan in laga sameeyo oo siyaasiyiintu ay sameeyaan. Qolada saddexaad ee inay istaagaan oo ay joogsadaan, ay fadhiistaan ah, waxa weeyaan waa qolada aan odhan karna waa dhallinyarada, waa shabaabka. Shabaabka aan soo arag guumaysi, aan calanka ku dhex dhashay. Maanta wixii calanka dabadii dhashay maaha, kuwii dagaalada ku dhashay Soomaaliya ayaa 30 jir ah, kuwii Jabuuti dhashay calankoo 10 jir ah maanta waa 30 jir weeyaan. Marka su-aashu waxa weeyaan, haddaba dhallinyaradaasi ma garanayaan taariikhda lasoo maray iyo meesha loo soo maray si gobonimo loo helo, laakiin waxay og yihiin xaaladda ay ku nool yihiin. Marka dhallinyaradu waa inay su-aal isweydiiyaan iyakuna bilan ah: meeshan aan ku dhalanay aan xorriyadda ku haysano, xorriyadda aan haysano waa noocee weeyaan? Ma xorriyad buuxda mise waa xorriyad naaqis ah? Waa su-aal muhiima. Aniga waxay ila tahay xorriyadda aan haysano waa xorriyad naaqisa, siyaado ma haysano, wadanadeena kama talino, waana lala taliyaa amba waana lagula taliyaa amba waa nagula dul taliya, waa nagula dul taliyaa, inta waad oran kartaa. Markaa su-aalahaas dhallinyarada ayay u yaaleen. Qolada ugu dambaysa ee bilanga inay samaysa ah waxa weeyaan waa rag la yidhaahdo oo dadkiinu mufakirin ay ku dari karaan culamaa uddiin baa loo yaqaanaa, waa culummada Islaamka weyaan. Culummada Islaamku waa culamada sida masdaru lilhaam, waxa ummadda kiciya, kitaabu rabbi alcaalamiin, kitaabkii Ilaahay, wa sunnati nabiyi alanaam, Nabi Moxamed sunnihiisii sala lla slam, wa fiqhu lislaam, Islaamka fiqigiisa sidaan. Culimmadaas Soomaalida iyo Geeska Afrika degan 90% waxay mashquul ku yihiin baabu tahaara iyo baabulxayd. Kitaabka weli waxay kasoo bixi laayihiin tuwaaleedkii, kaniifkii, yani axkaamtii kaniifka, axkaamtii musqulaha, axkaamtii dahaarada ayay kasoo bixi laayihiin. Ummadda Geeska Afrika deganna waxay u baahan tahay axkaamtii alcaqd alijtimaaci, sidee loo sameeyaa bulsho, sidee ummad loo dhisaa. Kitaabka Ilahay bay ka buuxdaa. Haddaan Jean Jacques Rousseau iyo Voltaire iyo ku meeraysano, wax badanoo ummaddeenu ay lahayn baan uga soo saari lahaa, laakiin ummaddani waxay lahayd wuxuu ka buuxaa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo sunnada Nebiga sal slam iyo dhaqankeennaba. Dhaqankeenna Soomaaliyeed.
Dhaqankeena cafareed ee mashaakilka ugu culculus geedka hoostiisa lagu dhameynayay ee la baabiyey, odayga la dilay ee laga qaaday shaqadii uu qabanayey, oo gaaladuna ay fahmeen inay odayga shaqo u sameeyaan, ay majlisu shuyuukh sameeyeen oo ay yidhaahdeen odaygu halkaa ha ka taliyo, oday lagama maarmi karo. Odaygaa bilaa shaqada laga dhigay, shaqadiisu wuxuu ahaa inuu xaliyo problemyada iyo mashaakilada ugu waaweyn ee haysta, oonan la oran noloshaadu waxay ku xidhan tahay aqaarjaada, amba lagu oran noloshaadu waxay ku xidhan tahay mishaar yaroo dowladda lagaa siiyo, ee noloshaadu waxay ku xidhan tahay jiritaanka ummadaada. Ummadda u fikir, dhabar noqo, sidii Qur-aanku yidhi: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" Walaalayaal, bilaagaas wuxuu inoo keeni lahaa in aan fahno mushkiladda ugu weyn ee Afrika ka dhacday, oo ah dadku inay ku xuruubeen isticmaar laakiin ay u gacan galeen isticbaad. Arrintaa waa in wax ugu fahno. Maalik bin Nabi baa aada u sheegay raximahullah. Maxay ka dhan tahay? Waxaan ku xuruwnay guumaysi cad, laakiin waxaan gacanta u gallay addoonsi nin adiga kula mida oo madow, walaalkaa, in adeerkaa, in abtigaa, gacalkaa, maarata, waxaasoo dhan iyaad gacanta u gashay. Qof adiga kaa mida gudumoy ima goyn karteene, gabalkaybaa kugu yaal. Marka nin gabalkaa ah ayaa meesha jooga oo ku addoonsanaya, siduu sameynaya guumaysigunbuu sameynaya. Xabsigiina u haystaa, askarigii guumaysigu haystay ummadda ku raafiyena u haystaa, sidii guumaysigu dadka u leeyina uu leynayaa. Marka qaarkoodna wadanadii baa baaba'ayaba, sidaa Suuriya ka dhacday, Soomaaliya ka dhacday markii hore, amba ka dhacday Libiya ka dhacday, amba Yaman ka dhacday. Amba anaa ini xakumi amba waad baaba'aysi. Guumaysigu wuxuu naga yidhi: "Anaa ini xakumi, nama xakumaysi." Markaan ku oranay waxba male, waa niga tagi, laakiin mid ini xakumaan ini samayn buu naga yidhi. Caqli buu lahaa. Marka mid ina xakumi inoo samey, lakin wadankii ma baabi'in. Kani isagu waxa uu leeyahay: "Anaa ini xakumi, haddaa adiga diideenna waad baaba'aysiin." Haddaba walaalayaal, guumaysigu waa kaas waanaan ku xorownay, laakiin guumaysigii waxaan ku xorownay shakliga ahaa, guumaysigii xaqiiqiga ahaana weli hadda waan ku jirnaa. Marka aan dabaaldegayno, su-aalaha runta ah waan ka baxsanaynaa. Ma aan arag telefishan ka doodaya niqaashkaas. Waan ka arkay matalan telefishanka Aljaziira dhacdo, isagoo laga dooday Afrika may xorowday, Carabtu may xoroobeen. Niqaashkaas waan arkay, laakiin inta joornaal telefishan ee Soomaalidu leedahay doodaa ma soo dhigin, maan xorownay mise maan xoroobin. Telefisonka Jabuuti iska badaa, ma oran karayo maan xorownay mise ma xoroobin. Afka waan ka orana waan xorownay, laakiin haddaan xorownay, sidaan u xorownay, maxaan ku xorownay? Su-aalaha laisma weydiin. Marka waxaan ugu yeeri lahaa dadku inay iska daayaan baandhiga badan iyo sheekada badan iyo farxadda beenta ah iyo sanadadan la iska tirsanaya uun. Aan joogsano, aan istaagno, su-aalahan isweydiino: halkeen ka imanay? Halkeen joognaa maanta? Halkeen ku soconnaa? Qosolka badan iska daaya reer Jabuuti, gaar ahaan majliska iyo jaadku waxbay nima tarayo, iyo is-ilowsiintu iyo maaragtay wadankan qof iyo laba qof baa u fikirtay, annaku shaqo kuma lihin. Waxaas macnaa leeda ma jirto. Mas-uul baan wada nahay, waa doonidii weyaan Nebigu sheegay sal slam ee hadduu qofku dalooliyo dadkao dhan la rogmanaysay, haddii la wada ilaashadana wada badbaadaysay. Dadkoo dhan waa reer Jabuuti, dadkoo dhan waa reer Soomaaliya, dadkoo dhan dhulkay wada leeyihiin, dadkoo dhanna ha wada fikiraan, dadkoo dhan dhulkooga ha difaacdaan. Marka waxaan aada uga xumahay oo inaan halkan aan ka sheega aan jecelahay gabadha walaashay ah ee Nimco Jaamac ee u soo halgantay calankan intii ay karaysay, ugu soo halgantay hadal heesteedana la wada xafisan yahay, gaban mayno, indha gabiirsan mayno, waxa inoo gudboon waan qabsanaynaa oo kale ahayd. Heestaas taariikhda ay ku gashay gabadhaasi oo raggii sameyn la garanaya, Ibraahim Garle iyo Xasan Cilmi, Ilaahay u naxariisto subxaana wa tacaala. Waxaa dhacday inaa loo diiday inay maanta ay wadankeyga ka heesto, iyadoo la keenay fanaaniin Africa meel kasta laga soo ururiyey. Inay tiraahdo kelmadaas gaban mayna tiraahdo, inay tiraahdo dhulkaygow, inay tiraahdo wadankaygow, iyadoo muxaafida amba mucaarida, waa reer Jabuuti weyaan, laakiin waa loo diiday. Aad baan uga xunnahay. Waxa weeyaan iyada iyo qof kastii oo dalkan usoo dhintay ama usoo halgamay Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ummadda kale walaalka nahaybaba, qof kastii oo maanta xorriyaddan haysano ee nuska ah inoo soo qaaday, waan u ducaynaynaa. Kuwa noolna Ilahay cumriga ha u barakeeyo, kuwa dhintayna Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii ha geeyo. Inta annaka inagu hadhayna wax weeyaan gobonimadu waa nuse, nuska kale inaan buuxino. Halgankaabaan ku jirnaa iminka annaku, nuskii kale aan buuxinaynaa. Dariiqii Xabiibaan haynaa, dariiqii Sheekh Cusmaan Wacays yaan haynaa, dariiqii waxaan haynaa maaragtay Cusmaan Rabe, dariiqii Cumar baan haynaa Cilmi Dambas weyn odayga loo yaqaano, Dariiqii Muuse Axmed baan haynaa, dariiqii Sheekhaan haynaa, dariiqii waxaan ku joognaa oona ka hadhayn insha Allahu tacaala raggaa qaaliga iyo hablaha qaaliga ah. Dariiqaas baa la sii wadi ilaa la gaadhayo gobonimo buuxda oo ah mid aan waddankeena gacantiisa ku haysanno, madaxweynaha aan doonno aan dooran karno, baarlamanka aan doonno aan dooran karno, iyo dadka aan jecelnahay aan kursiga geyn karno, qofka aan jecelna kursiga aan ka qaadi karno, dhulkana dadkoo dhan ay u sinaadaan, riisheeska iyo barwaaqada waddanka yeelana loo wada sinaado. Ayaanta waxaa la gaadho iyo xorriyaddu kaamil tahay, xuduudaada ilaalin karaysid oo lagu ilaalinayn, oo qawaacid iyo ciidamo dibadda kaaga yimaadaan ay ku ilaalinayn. Hadday marti ku yihiinna si marti u fadhinayaan. Haddii maaragtay Soomaaliya xuduudeeda la ilaashan karayo oo Kenya, Etoobiya iyo wadano kale aynan ku dhex dabaalinayn, waxaasoo dhan markaan gaadhno iyo gobonimadeenu tahay mid taama oo kaamila oo kayra manquusa. Ilaa maalinta la gaadhayo halganku waa soconaya insha Allahu tacaala. Markaa dadkaasoo dhan waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan, sanadkaa sanadkii, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa aan imilo leenahay hanoo xaqiijiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.